Doodan oo ah tii toddobaad waxaan ku eegaynaa arrimaha Soomaalida oo sida ay dadku ka warqabaan gaaray heer werwer badan abuuray. Waxaan ognahay in ay jiraan dagaallo, ammaan darro iyo ciriiri dhaqaale iyo mashaakil qoys qoys oo Soomaalida ku baahay. Waxaas oo dhan ayaa la yimi ismariwaa siyaasadeed oo ay dadka daneeya umuuraha Soomaalidu eedda saarayaan dowladda Soomaalida iyo ururada ka soo horjeeda. Waxaan nasiib kula kulmay magaalada Östersund ee dalka Sweden Cumar Macalin oo ah ururka SPM ninka u qaabilsan arrimaha dibadda, Xuseen Maco Khayre oo ka tirsan ururka USC iyo Dr. Xasan Cali Mire oo ururka SSDF wakiil uga ah bariga iyo dhinaca koonfureed ee Afrika, oo saddexduba iyaga iyo wufuuday wataan ay kasoo qayb galeen shir ku saabsan Geeska Afrika oo ay kasoo qayb galeen ururada dagaalamaya iyo dowladaha Soomaaliya, Suudaan iyo Itoobiya. Dabeed maadaama ay adkayd inaanu hadda ka hor sidaasi oo kale isula helo, ayaan jeclaystay bal in aan wax ka waraysto umuuraha waddanka Soomaalida iyo waxyaabahan cabashada ah ee taagan waxa ay ka qabaan. Xaggee bay akhyaartiinan, haddii aan mar islakiin helay waa idin weydiinaynaa, sartu ka quruntay bay idinla tahay? Aan ku bilaabo Cumar Macalin.
Saciid, arrinta meeshay ka qoranta nin waliba wuu garan karayaa. Waddankani dowladdii ka dhisnayd ayaa dadkii ku waraabowday, ayada ayaa waxa yimid ama had maanta taagan ee dhiba sabab u ah. Dadkana markii ay meel kale oo ay macinsaan ay waayaan ayay dabka qaataan. Dabka xaraga loo qaadan maayo, ninna dhimasho diyaar uma aha haddii aanan lagu kallifin. Dowladda maanta joogta, sidaad og tahayna, wax badan bay siyaalo badan u kala hadashay oo dowlado badan la hadashay oo tiri mucaaradka ayaan kari la'nahay inaanu la hadalno ama aanu meel isugu nimaadno oo aanu wax samayno. Laakiin taasi waxaa beenisay iyada oo dowladihii la hadlaysa inay qolooyinkii SNM fadhiga ay iyagoo fadhi ku jira inay weerartay oo ii sheeg ay dad badan ka lays hubna ay meelo baas ka soo qaadatay. Tii kale ee xigtay waxaa weeye in odayadii abiilka u soo jeediyey ee waddanka odayaasha u ahaa ama aabbihii waddankaba ku jiro Aadan Cabdulle, ragga lamida Muuse Boqor, raggii waddanka ka magacaawna maanta laleeyahay way xiran yihiin. Sababtana ay tahay in ay abiil u soo jeediyeen oo ay leeyihiin dowlad dadka ka dhaxaysa, ilaa waddanku waa la wada leeyahay, hala dhiso.
Xuseen.
Saciid.
Xuseen Macow Khayre.
Saciid, arrintu waxay ka dhabaqday xukunka maanta dalka ka jira ee dhibaatadana asigay la timid. Waxaa markaa xaqiiq noqotay in aan xallis uu xalliyo xukunka maanta jira dhibaatada maanta dalka ka taagan ay noqon weysay mid muuqata. Sidaa daraaddeed ayaa dadku ururadu ay qolo waliba ma garanaysaa ama ma garanaysaa urur waliba isagu isku organise gareey si uu xukunkaas uga rido xukunka maanta jira.
Dr. Xasan Cali Mire.
Waxay ila tahay sidaa ragga iga horreeya u sheegeen, dhibaatada u weyn waxay ka timid taliska kelitashiga ku dhisan ee aan dadka Soomaali u oggolayn inay iyagu si gobonnimo ah dantooda uga tashadaan, uga fadhiistaan, una doortaan dad qofkii ay doonayaan inuu hogaamiyo. Meel fogba ha ka doonin, raggii odayaasha ahaa oo talada soo jeediyey oo dalka badbaadadiisa ka teliyey oo Soomaali raggii ugu magac dheeraa ama dantii garan karayay ay ahaayeen. Dee maanta waa taas durba nin baa yidhi maxayba dibadda u joogaan oo ila hadli karayaan. Dhibaatada joogta haddii waxaasaa ka mid ah.
Markaa waxay idin eedda saaraysaan dowladda Soomaalida, ma waxay idinla tahay inaydin idinku dhaami lahaydeen haddii aydin xukun qabataan? Aan ku bilaabo Cumar.
Saciid, waxaa weeye waa dhaami lahayn waxaa ma jooga. Horta waxaa weeye waxaa dadka ka dhaxeeyaay in la ogol yahay in laga wada tashado ayaa ugu horeysa. Meesha ay sarta ka qurmaysaana, sida uu Doctor Xasan Cali Mirihi, waxaa weeye haddii la yidhaah wixii aan arkana anaa iskale, wixii aan idhaahana la iga daba odhan maayo, lagu heshiin maayo. Waxa Soomaali ay horba iga maahmaahdeeta waxyaalahan aan lagu heshiinayn bay ka mid tahay. Sida taa weeye waxa dadka iska hor keenay, maantana ay u xiran yihiin odayaashii waddanka magacawnaa ama taladeeda soo jeediyey, dowladda maanta joogtana wax ka dhaliyey.
Waxaa idinku soo noqnoqonaysaan odayaasha la xiray, idinku maxaa idin haysaan, Xuseen?
Saciid, horta marka u horeysa waxa u baahan in la ogaado sababtay u dhalatay ururadan mucaaridka. Waxay u dhalatay dhibaato ka timid dalka, dhibaatada ka taagan iyo dad dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed. Waxaan dhaamis maahan, waxaan doonaynaa in ninkani iyo xukunkiisa uu ka tago. Kabacdi anagu xataa ma doonayno inaan xukunkii qaban. Waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed inay mar un khiyaar u yeeshaan inay helaan waxa ay doonayaan, ay u doortaan, oo xorriyaddii iyo nabaddii ay yaqiineen ay ku soo noqoto dalkii hooyo oo maanta dhibaatada iyo baaba'anay ku taaganta.
Xasan.
Sidaa loo sheegay weeye, arrintu ma aha idinku ma ka wanaagsan tihiin mase waa ka xun tihiin. Waxaan u malaynayaa waa markii laysoo yimaado arrintu isbeddesho baa la arki doonaayo. Maanta waxaanu sheegnay haddee nina run buu u qaadanayaa, nina beenoo, meel lagu kala saaro lama hayo. Arrintu waxaa weeye, war marka u horeysa dhibaatada hadda taagan sidaynu uga bixi lahayn oo Soomaali u ahayd oo wadajir uga bixi lahayn oo weliba si nabada uga bixi lahayn, dalkeena u badbaadin lahayn, tii baa lagu heshiin laayahay. Annaguna waxaan jecelnahay tan talistan ka wanaagsan, ka Soomaalisan, dadka mideeya, walaalnimo iyo horumar Soomaali gaarsiiya ee aan dhibaato iyo gumaysi iyo addoonsi u keenin ayaanu jecelnahay inaanu ku bedelno.
Haddii aydin leedihiin waanu uga wanaagsanayn lahayn dadka Soomaalida sida oo Maxamed Siyaad iyo dowladdiisa aydin waxyaabo badan ku eedaynaysaan, miyaan laydin oran karaynin idinka laftigiinu way idin kala qaybsan tihiin, Xuseen?
Saciid, waad kala joogtaan oo meel ayaanu, laakiin qaybta waxa weeyaan wax walba waxay ku dhashaan markaa reaction, action, reaction markaasi ka yimid dhibaatada taagan ayay ku dhasheen ururadani. Hadda wixii ka dambeeya waxay u aniga ila tahay in isu imaasho iyo wadatashi, sida hadda maantaba annagu aan ugu wada hadlayno, sida maantaba aan isaga mid uga nahay arrinta maanta Xamar ka dhacday. Dadkanaga yacni ururada bannaanka joogaa waxay heli karaan fursad ay ku wada hadlaan, ay yacni isugu yimaadaan, wax ku wada qaybsadaan, si kasta ma garanaysaa ha noqotee. Laakiin ma ahan waad kala qaybsantihiin, waqtiyo kala duwan bay kala dhasheen, duruufo kala duwan bay dadku ku kala yimid. Qolo kasta ha yani ma garanaysaa ha u hormarto, laakiin waxaan qabnaa in la heli karo wax isku mid ah ama isku ujeeddo ah, dad lagana midoobi karo dhibaatada ninkaasi dalkaa ku hayo.
Laga midoobi karo ayuu Xuseen leeyahay. Taasina waxa weeye waxaan weli dhicin. Dr Xasan, miyaad ku raacsan tahay? Adigu waxaanad ka mid tahay raggii inta badan kusoo jiray waxaan muddo badan uma aanu haysan ama aanu ku midowno ama beraanu midoobayna, miyaa laydinka siisanayaabay kula tahay?
Waxaan u malaynayaa inaad xusuusan tahay ama aad dad badani ogsoon yahay inaanu ku dadaalnay ururkii Soomaali ugu horreeyey oo hubka qaaday baanu ahayn. Dabadeedna waxaan ku dadaalnay inaan Soomaali midnimo ururka gelino. Waad ogeydo waagii u horreeyey urur midaysan oo Soomaali u dhan tahay buu ahaa. Dabadeedna waxaan ku dadaalnay ururadu cusub markay dhasheen xataa inaanu midoowno oo isu nimaadno. Ayaan daro haddii heshiis la gaari waayo, macnuhu maaha col baa layidhi. Waxaa dhici kara arrimo la gudbi kari waaye inay iska jiraan. Xumaan ma aha, nacayb la isnacab yahay ma aha. Urur maanta jooga oo midnimo aan ogolayn ama aan u arag inay waajib tahay in loo midoobo gumaysiga Soomaalida si looga saari lahaa, waxaan u malaynayaa waa arrin waajiba oo aan urur keliya waajib ku ahayn, nin kastoo Soomaaliya oo meel kasta jooga waajib ku ah, loona baahan yahay. Annagana aan ku eedaysannahay runtii, haddii run la rabo, aan ku eedaysannahay inaan gaari kari weyne ilaa haddeer. Waa loo baahan yahay in la caddeeyo oo runtii la sheego.
Cumar Macalin, adigu meelo badan baad u martay bal isu keenidda ururada Soomaalida iyo dadka mucaaradka ah. Umuurtaasi waxba way kaaga qabsoomi waayeen, soo maaha?
Sacid, lama oran karayo way qabsoomi waayeen. Dalka siduu u kala fognahay iyo u kala fog yahayna waad og tahay. Waxaadna garan karaysaa meeshan anu maanta joogno annaga keliya ma aha nimanka ururada jooga ee ka hadlaya ee mucaaradka dowladaha ku og Suudaan iyo Etoobiya iyo Eritrea, Oromo, dadkaasoo idil baa jooga. Waadna la socotay inay qireen sida arrintayada ay u aruursan tahay ama aan annaga isaga mid nahay ee xaalkayaga uu ugu hagaagsan yahay.
Salaad meeshii aad joogto ay kugu qabsataa lagu tukadaa weeye. Dadkan dagaalamaya ninba meeshuu dagaalka ku qabsaday ayuu ka dagaalamay, laakiin waxaad adiga og tahay ood maanta usoo joogtay dad isaga kaaya dhow sidaan annaga ururkayaga isaga dhow yihiin inuusan jirin kuwa kale ee dagaalamaya annaga nala mid ahay Geeska Afrika.
Aakhirkii waxay idinku jirteen shirkan cajaa'ibka lahaa ee ka dhacay dalka Sweden oo lagu eegaya arrimaha Geeska Afrika, oo ay khubaro iyo ururadii dagaalamayay ee dalalka kaleeto Soomaaliya marka laga soo tago iyo dowladihiiba isugu yimaadeen. Maxay idinka kororsateen oo halkani ay idin isleedihiin waxbaa idinku samayn karaysaan ama ku yagleeli karaysaan? Aan ku bilaabo Xuseen.
Saciid, shirkan halkan lagu dhigay Sweden aad runtii aanu ka soo qayb galnay, aad iyo aad buu u xiiso badnaa. Sida aad la socotana waxaanu keenay position paperski wixii annaga ay nala ahayd in lagu heli karo midnimo, wixii ay nala ahayd dhibaatadu inay ka timid, wixii ay nala ahayd annagu in tala ahaan sidii lagu badbaadi kara qarankanaga. Run ahaantiina aad iyo aad ayaanu aragtidii iyo sidii aanu dadkii arag waxaanu isdhaafsanay iyo shirarkii iyo yacni muxuu ahay si wanaagsan ayaanu runtii uga faa'iidaysanay shirkan maanta.
Cumar Macalin.
Shirkani annaga waxaanu kala kulannay waxaa weeye horta arrinta iyada inay arrimaha kale dowladaha waan kala simannahay ee xaqdarrada ku dhaqmaya ee meel waliba yacni keligood tashiga ee aan dadku ogolan, taasi kuwa ayaanu kala midnahay. Laakiin fidnada ama wareerka dowladaha kala dhex yaal annaga ama diina ama waxyaalaha barkood nama dhex yaalin. Meeshan waxaa ka muuqday in problemka iyaga uu problemyada kale ka sahlan yahay, laakiin dowladdii Xamar joogtay ee lagala hadli lahaa ayaa mushkilada ka joogtaay oo aanan garasho iyo afgarasho midna aan u soconno. Odayadaasaan kusoo noqonayaaye, haddii meel ka dambayso la aadayaa ma jirto. Maanta odayada talada ay soo jeedeen ninka ku xiray tala loola noqonayaa ma jirto.
Dr. Xasan Cali Mire, kelmed min fadlak.
Runta inta ragga intaasaan ku raacsanahay. Arrintayadu sidii aanu u aragnay maanta aad iyo aad baa naloo ku dhiirigeliyey inay ka fudud tahay haddii gumaysigaas kelitashi keliyihii wado iyo inta yaroo la shaqaynaysa isagoo uu gumaystay. Haddii dhulka laga qabto, Soomaali iskuma haysto dal la kala gooyo, iskuma haysto dad loo kala qaybiyo dal, iskuma haysto diin, iskuma haysto wax u qaybsan. War ibtiladaana fuushay sidee isaga qaadnaabaa la isku hayaa.
Saciidow, Soomaalidu waxay tiraahdaa sadaqadan ka dhergi doono sasaankeedan ka arkaa. Ninkii odayadii Soomaaliyeed ee dalka xorriyadii u soo halgamay sida aad aragtay u galay, waxaanu la yaabanahay dadka u shaqeeya damiirka iyo diinta ay ka sugayaan. Yacni runtii waxa weeyaan wax aad iyo aad looga fajaco weeye.
Waydin mahadsantihiin. Kadib markii aan waraystay raggaa ka socday saddexda urur ee mucaaradka ee Soomaalida ka mid ah oo kala ah ururada SPM, USC iyo SSDF, ayaa waxaan dabeed u gudbay wafdigii ka socday dowladda Soomaalida oo isaguna shirka ka soo qayb galay. Inkastoo shirka aanay ahayn in ay ku wada hadlaan labadu, haddana wuxuu ahaa shir Geeska Afrika umuurihiisa laga wada hadlayay oo labada dhinacba ay ka sheegteen waxyaabihii ay qabeen iyo siday u arkayeen in umuuraha Soomaalida loo xiliyo, doodahana ay kaga qayb galeen. Danjire Xasan Weli Sheekh Xuseen oo dowladda shirka uga soo qayb galay ayaa isaguna joogay shirka Sweden. Dabeedna waxaan weydiiyey, waydin waxyaabaha tirada badan ayay Xasan Weli dowladda Soomaalida ka sheeganayaan raggii mucaaradka ahaa, gaar ahaan waxaa la leeyahay waddanka dhibaatada ka taagan dowladda Soomaalida ayaa ugu wacan. Marka umuurtaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaan shirka ka soo jeedinay, dhibaatada Soomaaliya maanta ka taagan waxay leedahay sabab gudaha ka timid, ayse ka weyn tahay sabab dibadda nooga timid. Markii aan baarnay, shirka lagu baaray, waxaan ka caddaynay in aan aaminsannahay kuna kalsoonnahay dhibaatada maanta dalkeena ka taagan in xal loo heli karo, xalkaasna oo xal Soomaaliyeed keliya noqon karo oo uusan noqonayn xal dibadda nooga yimaado.
Xalka dhibaatada dibadda nooga timi, waxaad ka hadashay dhibaato dibadda ka timi oo dalka dhibaato u geysatay, maxay tahay?
Waxaa weeye dhibaatada hadda la yiraahdo Soomaaliya waa ka taagan tahay oo isku horimaadyaa ka dhaca Soomaaliya marka la yiraahdo, waxaa ka horreeyey sababihii aasaasiga u ahaa oo ay ka soo askumeen dhibaatooyinka maanta jira, kuwaasoo ku dhisan dhibaatooyin ka yimid gumaysigii Geeska Afrika ka dhacay.
Kuwaasi ma noo saafi karaysaa waxay ahaayeen?
Waxay gumaysigaasi wuxuu ahaa gumaysigii Europa ka yimid, dalalka Europeanska.
Waxaan moodayay 60kii inaynu gobonnimada qaadanay, marka taa maxaad ugu gudubtay?
60kii waxaa ka horreeyey isticmaalka waqtigiisii. Sababaha dhibaatada hadda keenay waa kuwo waagaas dhashay weeye, iyo isticmaalka ama Afrika ha ka yimaado ama dibadda ha nooga yimaado.
Waxaad moodaa dhibaatadii dhulkiina iyo dadkiina haysatay inaad ku eedaynaysaan dad kale. Maamulka idinkaa haysta, idinkaa waddanka jooga, marka sidaad cid kaleeto eeddaa u saari karaysaa?
Eedda hadda aan soo jeedinay waa eed kale ma ahane, waxaa weeye mid ka timid isticmaarkii Afrika oo dhan yiilay.
Waxa laga hadlayey ee shirkan laga hadlayay waxa ahayd dhibaatooyinka meesha ka taagan. Taasi qodobada ka midkaabay ahayd oo quwadaha waaweyn iyo dibadaha wixii ka iman karaya, laakiin maamulkiinii baa khaldanaa baa laleeyahay. 21 sannadood baad xukunka hayseen, wax aydin ka tagteen iminkana waa iyaga ka cabanaya qolada ururadu, Soomaali badanina ay leedahay waa in uu talisku iska tagaa. Taa maxay kula tahay?
Dowladda hadda Soomaaliya ka dhisan waxaa soo doortay dadweynaha Soomaaliyeed. Doorasho xor ah oo bannaan ayaa lagu soo doortay. Baarlamaanka dhisan mandatekiisu wuxuu dhammaanayaa sanadkan dhammaadkiisa. Markaas ayaana la qaban doonaa, haddii Ilaahay idmo, doorashooyin kale oo xor ah, sidaan shirkan ka jeedinay.
Ma doorashooyinkii hore oo kaleba kuwa dhici doona?
Waxaa sida dowladdu ay ku dhawaaqday, waxaa la qaban doonaa doorashooyin ay ku tartamaan axsaab siyaasadeed oo kala duwan. Xisbigii markaas doorashada ku guuleystana uu xukunka dowladda soo dhisi doono. Sidaan soo jeedinay shirka ka sheegnayna, waxa aan rajaynaynaa in lagu xaliyo dhibaatada Soomaaliya gudaheeda taalla wada hadallo dhex mara dowladda Soomaaliyeed iyo inta dowladda Soomaaliyeed mucaaridka ku ah.
Mucaaradkii dooni mayaan inay idinla hadlaan dibadda joogay oo waad ka warhaysaa. Intii gudaha ka soo baxdayna waad xirxidheen bay idin leeyihiin. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Mucaaridku dhowr qof keliya ma aha oo magacooda raadiyaha laga sheego.
Waa kuweeba?
Mucaaridku waa badan yahay, magacaan tira ahaan.
114 nin dad yar ma aha, weliba odayaal la yaqaano, siyaasiyiin ah oo ruucadaa ah.
Anigu mucaarid dad baa la xiray haddan waxaan ka maqlahay warkii adigu aad ii sheegtay. Intaan soo maqnaa wax dhacay ma ogi.
Marka mucaaradka aad raadinaysaan inaad la hadashaan waa kuwee?
Sicid, dowlad aan mucaarad lahayn ma ay jirto. Mucaaradku ma aha keliya midka axsaab siyaasadeed ama jabhado siyaasadeed ama ururo siyaasadeed isku urursaday oo la magac baxay. Waddanka gudihiisa waa jooga, dibaddiisana waa jira. Mucaaridka markaas dowladdu hadalkeedu gaaraan la hadlaynaa anagu.